Wakhti kooban ayaa u haray muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga Soomaaliya. Xilligana Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa qabsoomidda doorashada madaxtinimada. Jadwalka doorashee lagu heshiiye wuxuu muujinayaa wakhtiga doorashada. Haddaba suuragal ma tahay in la dhaqan gelay jadwalkaasi?
Ahmiyad weynay leedahay, ahmiyad weynay leedahay. Dal aanu golihii wasiiradaba ayna dhisnayn, culays badan baa jira. Laakiin haddana fililaahi alxamdu, ma jirto wax vacuum ah, kuwii horaa sii haya xilka. Laakiin in la dhiso oo dad mandate haysta oo baarlamaanka uu ansixiyay, baarlamaanka mar dhow waa kala tagaa.
Aqoon-yahanada qaarkood ayaa qaba in dalka xukuumad uusan lahayn tan iyo markii la riday ra-iisul wasaare Khayre, muhiimna u tahay in la helo xukuumad qabata howsha, gaar ahaana midda doorashada.
Asal ahaan waxaa adag ama adkayd markii ra-iisul wasaarihii hore xilka laga qaaday, si qaldan iyo si saxan midna kama hadlayno. Waxay ahayd madaxweyne Farmaajo in saacaddaas oo jeebka kala soo baxo ninka uu ku bedeli lahaa. Ma sameyn. 2 bilood ayay ku qaadatay inuu raadinayo ama asaguba uu israadinayo. Haddana haddii uu keena, haddana waxay ahayd oo kolba ninka markuu keenay ama uu magacaabayay ninuu soo tashkiiliyey oo wuxuu qaban doono oo soo sheegay ahayd oo asna saas ku aqbalay nasiibkiisa, asigay mataqaana anficaysaa, waa say aniga ila tahay. Haddana waxay ahayd in dowladdii hore lagaga dhawaaqo oo macnaha aysan qaadan almost 3 bilood ku dhowaad. Marka waddan oo politically aan ahayn waddan degan oo dhaqaale ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo wax kasta kala daadsan, oo haddana doorasho xilliga doorashada ku jira, oo ahayd in laysu doondoono xilligan oo kaleeto, ma ahayn Soomaaliya inay dowlad la'aan ahaato 3 bilood, almost 3 bilood. Marka waxay ku tusinaysaa macnaha meesha waxaa ka jira wax qorshaa ama balaan ah oo lagu shaqeeyo ayaan jirin.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre ayaa qaba in doorashada ay ku dhici doonto muddada loogu talagalay, jadwalka doorashada lagu heshiiyena bilow uu yahay, lana sugo wakhtiga la fulinayo.
Anigu sida ila tahay ma umalayn doono in dib u dhac uu imaan doono. Waxaan is leeyahay waqti fara badan ayaa la geliyey, waqti badana lagu bixiyey in doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Madaxda dowladda, uu madaxweynuhu ugu horeeyo, wuxuu xoogga saaray inaan waqtigeeda doorashadu aysan dhaafin. Hay-adihii sharci dejinta, baarlamaanka iyo labada aqalba waxay ansixiyeen xeerkii ayaa la ansixiyey, taasoo macnaheedu tahay inaan hal maalin dalkan lagu dari doonin waqtigeedii, ayadoo runtii laga jawaabayo go'aanadii mucaaradka ka soo baxay ee ahaa in doorashada waqtigeedii ku dhacdo. Marka waxaan is leenahay waa waqtigii ay mudneyd in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Waxaan aaminsanahay dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sare, ee qof kastoo siyaasi ah uu u diyaar garoobayo inuu ka qayb galo doorashadaas.
Soomaaliya xilligan waxay maraysaa marxalad kala guura, waxaana si gaara isha lagu hayaa qabsoomidda doorasho wakhtiga lagu heshiiyey. Welise dalku malaha xukuumad shaqaysa oo ra-iisul wasaare Rooble sooma magacaabin. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.